Haye.
Soomaali sujuu iska dheh.
Soomaali sujuu maa tahay? Luuqadda Sawaaxiliga ma taqaanaa? Kii Sawaaxili? Maasha Allah.
Yes.
Waxbarashii wax maad galgashay waddankii intaad joogtay?
Haa, laakiin ma dhammeyn adiga jaamacaddii ma aadan, laakiin waa dhameeyay adiga.
Waa jaamacaddii wax maad aaday?
Ilaa iyo form 4.
Ilaa iyo form 4 waa aaday. Maya, waa maasha Allah. Maxaad uga hadhay waxbarashada?
Waxbarashada buu waxaan uga haray waan guursaday.
Haye.
Adi laakiin waa ma jecla ani waxyeelayga inaan inta kaa hadlo, moogta caana miihi, inaan dhaqsi soo bandhigo ma rabee.
Maye, dhib male, waad ka dhici kartaa. Ilaahay guurkii awlaad Ilaahay ma ku siiyey?
Haa, hal wiil baa ifkii jooga, Ilaahay wuu u joogaaye.
Maasha Allah.
Naagna jaamacadda hadday soo dhamaysay, wax walba ay soo dhamaysay, nin le u dambeeyaa, ma ogta horta. Markaas waa fikire, nin le makuu dambeeya oo iska guurso intaa yarta.
Wallaahi ina fiican oo mustaqbalkeeda ka fikiraya. Gabadha hadday weynaa, gabadha hadday dee dhalinyar noqoto, kolley waxay u joogtaa waa guur. Guurkana waa waxa weeyaan waa mid Ilaahay baneeyey. Ilaahay fasahaad kale inama geliye. Dee intaad ama gabarnimo ku weynaan lahayd ama iska fasahaadi lahayd ee adoo iska guursadaa aad bay u fiican tahay. Marka waa aad bay u fiican tahay. Arrin fiican baad samaysay, maasha Allah. Maanta ani way dhaantaa.
Maasha Allah, dhib ma laha, waqtiga waa calafkaa qoran weli.
Aa, me welina ina yar baa tahay, 15 jir, welina calafkaaga waa soo boodaya.
Adigu waa yar tahay, maasha Allah, weliba adiga waqtigaaga weli waa naftirkaaga waa iska dhalinyaranaysaa, waqti kaama tegin. Haa, de waqti kaama tegin diguna. Asxaabta follow isoo dhaha, isoo follow garee inta follow yaheen hal isoo follow garee. Waran goormaa soo gasha qadka? Maqribkii maraan ku arkay, deen waa baxda, wax yar lay joogto waa baxda. Mise mar horaa soo gashay miyaa? Galab dheer, casr dheer?
Me, mar dhaweyd baan soo galay.
Markii waa tagtay, dhaqsaa laabata, waa iska tagtay.
Aa, waa ila socotay.
Su-aalaan Weydiinaya hal mar.
Siida.
Salmo intay ku dhuntay?
Way joogtaa.
Salmo iyo fartaan kugu bartay aniga barnaamijka aadaa ula socday waayihii cusubnaayeene.
Way joogaan huna, way joogaan.
Ma ani baryahan farta la arkaa, maxaa qaldan? Salmo ma arko. Salmo sheekada ma soo afxirmata?
Ya.
Salmo ma arka baryahan, maxaan arkaa le farta bisa arkaa.
Way joogaan, way joogaan labaduba.
Hayaba waa kuu soo celinaya follow back.
Halkii ay joogeen bay joogaan.
May, way joogaan, laakiin micnaha live-ka micnaha ma soo qabsataan. Ebero labadooda waa soo qaban jirtay, kolba qofaad haddana live-ka la geli jirto ood la hadli jirtay. Hadda ma garanayo farta la arkaa iyo micnaha Salmo goran kugu arka ma rawaane. Waan daawadaa ani markasta live-kaaga wuu iisoo dhacaa.
Kolley qaybta fartoon baa daawataa adigu.
Haa, waa daawadaa qaybta Salmo iyo Fartuun iyo adiga, saddexdiina follow ay tihiin.
Maasha Allah.
Soo wada dhan.
Adna waad guuleysanaysaa, adiguna waad guuleysanaysaa.
Insha Allah, insha Allah, saas waay. Markaa saddexdiina isku imaataanan ku haystaa, moogta ani ya.
Afar afar ma ku noqon?
Salmana ay hanaaqayso, ay hanaasayso, markaas ciyaarta macaa. Marka maba ka tago, zaaid aan u daawadaa, waan dul joogaa leh besinka.
See isku tihiin?
Saasaan u fadhiya.
Afar haddaad noqon lahayd, see isku tihiin? Dad saddex ku noqon lahayd iyaga.
May, anaa igu daran, ana waa masir kulamay, ana waa waalanaa, never ever. Aan naag lelama xamili karo.
Walaa kuwaasa u roombe.
Waa maskax yar.
Kuwa masaarka kulul baa u fiican.
Waa maskax yar, walaa dulqaad ma leeyahay. Ana naag intaas maba hadli lahayn ba anan walaahi, maasha Allah, farta iyo Salmo horta labadooda dulqaad ay leeyihiin, laakiin aniga ma aqaan horta inay runta inay jilinta, laakiin ani ahaanteeda walaahi bila intaas inaan xamili karin.
Nin hadduu ishukaansanayo naag kale uu suuranaya, wallaahi ma yeelayo, an laa bixi karaa le.
Wallahi gabadha jamadaa tahay.
Ama iyadaa bixi.
Waan ku wataa anigu. Gabadha jamadaa tahay, waan ku wataa anigu.
Gabadha timid maxaa ka dara?
Haddaba waxaad leedahay labadooda iyagaa baxaya baad leedahay, anigu waan joogi.
May an reer iyo guri dhisma rabo mudminaya, ma fahan? Aya kale ha ii joogaan tartiib, ani boos igama binaan meesha, wax ma cariirsan kari, tartiib tabartee maahan abuu.
Annagana sidan kuguma daawan karne, inaa keli kuguma daawan karne, maadaama gabar qalbi wanaagsan oo fiican aad tahay.
Bis waa iga waal rabtaa abuu, gabdhahaas macnaha ma qalbiyadooda saas u dishaa, Salmi iyo tii kale kasoo weelayso, anaa iga waal rabtaa miya? Hadhow aa rabtaa inay faar la iga soo qabto, aga aad jecel jecel igu abuurto, maskiintoo yaraa iska ahaado hadda TikTok cusub, haddaa wax iisha sheegto hadhow micnaha run yaa ka waran, meel dhaxana iga tagto abuu, ha iga waal.
Ani hadda ilaa hadda waxa ma bilaabin.
Hadda caadiya Ee.
Bilaabin adeer.
Halak qaca iga yarsiis, wallaahi ilaa hadda wax ma bilaaba, waa iga raysa. Asxaabta soo follow garee, soo follow garee. Maxaa magafahan baryahan lagugu dawato? Bismillah, dadkii dhan magafa waaye ninka, magafa waaye ninka.
Way eedaamayaan.
Magafa Adduunya wuu fiican yahay, asagaaba namootinaa be wadankana gelini be Ingiriiska iyo Yurub eh.
Xilligii salaada gaadho waa Xilligii salaada gaadho waa la eedaamayaa.
Magafa Soomaalidii leelaha. Hay abu, salaas waxaad tukanaysaa miya? Idinka maa naga horeysiin, anaga weli waaye.
Maya, dadkan wax kugu soo qoraya waa dadka eedaamaya waay, eedaanka u taagan.
Oh, suursan.
Waa si kala amoodi.
Waa ujeeda, waan ku salaamay Najmo, caanaa noqotay. Waa ka qadaaba, caan weli ma noqon, laakiin waa noqon doonaa insha Allah. Sanadka cusub bisha koowaad ah waxaan rajaynaa 1 million inaan gaaro insha Allah. Bisla hadda 1 million maba gaarin, caan maba ahe, laakiin waa ka kormaraa, waa ka hormaraa.
Maiga kormare?
Maya, waa ka hormaraa.
Astaghfirullah, maya, waa caadi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad gabadh dee karti badan oo doonaysa inay hore u socoto aad tahay. Aaladdan TikTok ah waa aalad aad iskaga dhib badan. Sidaa hadda aan kuu arko, kolley qof TikToka inuu soo gala rabaa tahay.
Haa, mar dhowaan soo galay, waxaan soo galay 7 bilood aan ku jiraa umaleynaa.
Gawdhe.
7-daa bilood live ma soo geli jirin. Video iska soo dhigi jira, iska soo dhigdhigi jira yaa.
Waxyaalo badan. Waxyaalo badan baan kaa dabageynayaa.
Hayo, diyaar waa buuwe.
Talooyinkan
Because adaa iga soo horeeyey, waa inaa macnaha waxyaalo badan aan kaa faa'iida aa ii sheegtaa sidii lagu joogi lahaa, qaabkii lagu dhaqmi lahaa, wax weliba waxyaalo badan aa iga maqan in la tali waa u baahanaya because
Aniga dhegeyso, 9 bilood baan TikTok ku jira, gawdhe.
Sax.
9-kaa bilood aan ku jiro, waxyaalaha aan nolosheeda aan ka arkay 9-kaa bilood, 30 iyo dhowrtii sane kale aan soo jiray kama arag nolosheeda.
Sax.
Taa ay tahay, anigu nin baan ahay.
Sax.
Adigu gabar baa tahay.
Sax.
100% waxyaalahan TikToka ka dhex jira ee anigoo nin ahba isoo wajahaya ama dad badan oo kale wajahaya, adigoo gabar oo weliba TikToka ku cusub markay kusoo wajahaan oo waxyaalo dhulka kula gelaya.
Sax.
Kow, inuu qof walba oo caani kusoo qabto ama kaasoo kaaga soo horreeya aaladan ama kaaga yar aftahansan inuu bahdil kugu sameeyo wuu isku dayaa.
Sax.
Labo, inaad laga faa'iidaysto soo kicitaankaaga aad soo kacaysid, kacaannimadaada oo luuqa laguu soo galo oo lambar iyo WhatsApp iyo wax lagaa xayuubiyo oo bahal war ah oon jirin oodan maqli jirin hawada laguu soo mariyo, call fresh ah oodan geli jirin in lagu geliyo, waa ballan. Taas TikTok, reer TikTok bay u taallaa.
Sax.
Arrimahaa iska jir.
Sax.
Qof kasta oo caana ku soo waca, wala ana ha noqote e, saddex telefoon waa inaad haysataa.
Sax.
Hal erey hadduu sheego, hal erey oo wanaaggaaga ku yidhaaha, boqorad baa tahay, ha kuu seef garaysnaado.
Sax.
Hebel baa ay dhalay hadduu ku yidhaha kuu saafgaraysnaado.
Sax.
Adigu waxaad leedahayna in la duubayo oy qoran yihiin waa inaad mar walba niyadda ku haysaa.
Sax, oona ka bixinin social media weliga, caruurtaadana daawan doonto.
Haa, waxaad iska ilaalisaa, tusaale ahaan anigoo caana hadda caawa lambarka kaa qoranaya, waa tusaale, ani hadda caanba mey, laakiin tusaale ahaan luuqan hadhow kuu soo gelaya markuu lifekan dhammaado, WhatsAppkan kaa qoranayaa, WhatsAppkaynu kala qaadan. Hadhow arrinta waxaynu ka tuuraynaa meel adag sida u socoto, dhowr foostaan kugu soo riixayaa afaaro noocaasa. Aniga telefoon labaad baa i hoos yaalla, rikoondigu waa caadi, halkan afaarihu way noo diyaarsan yihiin. Hadhow berri ka maalin 6 bilood kadib caan baad noqonaysaa, gabar dardarteeda waataa tahay, firifircoon loo jeedo. Marka arrimahaas waa inaad iska digtoonaataa. Waxa afkaaga ka baxaya waa inuu noqdo wax haddii 100 sano kadib xitaa la dhegaystaan, adiga waxba dib kugu soo noqonayn, oon reerkaaga kusoo noqonayn, oon ehelkaaga kusoo noqonayn, oon ilmahaaga kusoo noqonayn, oo ninkaad kala tagtaan aan kusoo noqonayn, oo kaad hadda la sheekaysata aan kusoo noqonaynin, waa inuu noqdaa.
Sax.
Waxaa kaloo aad u ilaalisaa cawradaada. Gabar baa tahay, maradaa wici karaa adiga oo jikadaada iskaga jiro, cunto iska karsanaya lagu soo wici karaa. Waxa weeyaan magaaladu iskaga qabanaya, waayahan kuma aragu kuleeyahay isagu intuu kamarada ku qabta magaalada. Adiga ma fahansanid, laakiin anigaygan baa sameeya. Qof markuu kamarada hadda iga soo waco, walaa taan la sheekaystaba ha noqotee, magaaladan ugu qabtaa, waddada inkaan saa ugu qabtaa. Call video haddaa aragto qof kaa soo wacayo, dhabarka haggaa ugu jeedi, gidaarka disida aad karinaysa ku jeedi.
Waan gartay.
Qofkii doonaya inuu wejigaaga arko, lifekaagana aad soo fadhiisato ha kaa daawado, sawirada aad TikTokaaga soo gelisa ha daawado, ha kula kulmo, oo waxa weeyaan de sida dhalinyarta ay u kulmi jirtay sharafta lahayd. Laakiin yaan la isku dayn in lagu yidhaahdo WhatsAppka furo iyo Snapka kamarada iyo howlahaas in la galo total ba yaan la isku dayn, iska ilaali.
Horta walaahi social media horta way xumaatay, sidii ebel hore sharaf lahayd, hadda wixii ka dambeeya sharaf mala koo dheh. Walaahi billahi talaa, horta ibni aadam baa leeyahay, mana la is ilaalin karo. Ilaahay hana ilaalisho dadkan, ummadanna way dhib badan yihiin, meel walba ay kaa soo galaan, meel walba ay kaa soo maraan, meel walbo. Ilaahay hana ilaalisho. Walaahi aniga waa cabsaday hadda mar markaasaas ila talisay, waxaan dhahay hataa walaale qadkan iyo waxaan ma iska dhaaftid, faraha ma ka qaad, hadhow aa ka qowmeybeysaa, micnaha waad ka shalaynaysaa, waaba micnaha saas baa is dheh ma.
Aniga hadda Aniga hadda waxaan ku oran lahaa meediyahan siyaabo kala duwan baa loo soo galaa.
Sax.
Haddaad walaashay is leedahay ganacsi iyo wax ku xayeysiiso oo ku furo oo ganacsiyo iyo wax aad mustaqbal aad leedahay, anuu kaa hor istaagi maya, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Sax, insha Allah ganacsi iyo waan yeelan doonaa iyo mustaqbal saan mu joogayay, laakiin intaan ganacsiga yeelan.
Haddii aad is leedahay Haddii aad is leedahay maanta waqtigan baa isku dhaafinaysaa, iska dhallinyarnimadaada waqtiga isku dhaafi, anigu waxaan ku oran lahaa at least daaqadaha iska qabso. Laakiin kol hadday life iyo dad caana inaad isbarataan oo leefafka ku soo qabtaan iyo ay sheekadu halkaa gaadho, waa inaad aad iskugu badnaato. Anigu kulama taliya inaad TikTok soo gashid hadda, gabar aad u dhalinyar ah, da'yar, qurux badan.
Because TikTok yaa bahalaabo hadda, waa bahalaabo TikTok. TikTok hore ma.
Aaladan way hallowday. Marka aan waxaan ku oran lahaa Haba isku soo gelin baan ku oran lahaa aaladan, laakiin haddii aad soo gashayba ood mooraal u hayso, kaa qaban maayo, hore u socon ku leeyahay, iskana ilaali fariimaha waxyaalaha aan kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Aniga ayaantii aan TikToka soo galayay, markii la arkay waxoogaa inay TikTok waxoogaa yar kakacayo, kor yar socdo oo falowdii igu soo badbadatay, boqolaalan telefoon baa isoo galay. Wax alla waxaan qaaqdahay oo meelaha iska arkayso dhan, mid aan hadda lambarkayga aan hayn male, mid aan lambarkiisa hayna male. Walaa kii hadda meesha ka degaya dhaho.
Follow soo dhaha asxaabta, follow. Ha?
Xitaa kii hadda meesha ka degaya dhaho, lambar waa la wada kala hayaa. Kol haddaad meediyan ku soo booto, lambarkaaga ii soo qor wey. Wax kale lagaama raadinayo, lacag lagaama raadinayo, lagaama raadinayo. Waxa weeye maanta talooyin kale wax lagaa soo doonanayo male. Ama foostahan isla riixno ama adiga foostaha lagaa dhex helo.
Abaa Shukri, hadal waan rabaa qaali, maxaa ii soo qortay ha?
Marka kolley waxaan ku oran lahaa walaashay, jifooyin aad Soomaali ka tahay kuma aqaano, kumana weydiinayo, laakiin isku badnow gabarnimadaada iyo soomaalinimadaada iska duusho.
Aaladan way dhib badan tahay, isku badnoo baan ku oran lahaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, abu waa la dadaali insha Allah. Aniga waxaan rabaa horta TikTok qof micno darro iska soo galayo mise live iska qaadanayo, iska micno darro eh, micnaha ma fiicno. Horta waqtigaaga inuu kuu xisaabsanaado waa waqtigaa kugu socdo, timaa kugu socdo, dhallinyarnimadan kuma jiraysid. Haddaad dhimato maanta waxaa la rabaa si sharaf leh, wanaag inaad ku dhimato. Aabbaa ku dhalay, walaalaa ku dhalay, sharaf leh kasoo jeeda, dad dhanaa kugu tashanaa, kuu fiirsanaya. Adduunyadan dee inaa ceeb uga tagto, aakhiradana dee tii oo Ilaahayna aad weydo, micnaha ma wanaagsano, ma garatay? Ilaahay horta hana xifdi, hana dhowro intii oo micnaha kii kalena Ilaahay. Laakiin abu walaahi TikTok hadda micnaha wax lagu waalan, lagu sii waalanaado ama la jeclaado ma ahan. TikTok waawey TikTok aheyd, TikTok kalax maa, social media dhan waawey fiicnada wanaagsaneed, laakiin hadda may, hadda waxa waaye waaba iska soo socotaaba qarxi, waaba qarxiskiibaaba iska socda baryahan zaaid.
Okay, maya walaashay, waxa weeyaan arrimuhu waa iska sidaa. Aan waxaan ku oran lahaa qarxiskii baa socda, dhibaato dhan baa socota, inan yar baa tahay maanta TikToka soo gashay, hore baa iska socon, caana waa iska noqon, haddaba waa tahay baan u malaynaya. Waxoogaa dadka aad baa lagu yaqaanaa. Insha Allah dardaaranka si guud baan kuu siiyey. Hadday noqoto telefoon lagaa soo waco, hadday noqoto kamarad lagu furo, hadday noqoto war lagaa raadiyo, hadday noqoto wax adiga lagugu leeyahay ama wax adigu bixinaysid, mar walba hadallada hadda aan kuleeyahay kugu soo dhacaan.
Insha Allah abootaankii horta adigana wiil wanaagsan baa tahay oo iga naxay, ila talinaya. Mid walbo adi camal eh ma jiro adduunku, way ku yarta wallaahi bilaa dad, because inta aan soo arkay adiga